Wuxuu dhahay hooyo ilmaha dugsiga igu soo caayeen oo dhahay hooyada oo Khadiijo ma dhalin ee jiday ka soo qaadataa lii dhahay oo dhahay. Maalintaasaa waxaa dareemay niyad jab iyo qalbi xanuun.
Burburkii iyo colaadihii soo maray dalka waxa uu sababay inay dadka kala irdhoobaan amaba kala cararaan, taasoo dhalisay xanuun fara badan. Muddo dheer magacaad isku taqaanay iyo reer aad la nooleed haddii aad ogaatay inaysan reerkaaga ahayn, waa xaalad murugo leh oo soo wajahaysa qofka.
Baafinta wuu ii sameeyey 2 habeen gudahooda hooyaday ku helay macaan. Hooyaday markaa helay oo aan la kulmay oon iswareysanay, Cabdicasiis oo hooyaday kusoo xiray wiilkaasi toolcodaa u duubtay dhahday inuu wax ii baafiyaa sugayay tiri, maantana adaa kaa dhex arkay. Hooyadeyna sida aan isku aqoonsan waa si iyadana si cajiib ah oo la fileynin. Calaamado jirkeyga ku yaalo oo qarsanaay DNA dha xataa looma baahan hooyaday saa iskugu helno. Alxamdulilah, maanta saa shalay ahaa maanta ma ihi. Barnaamijkan bulshada wax badan oo ka caawinaa, dad kala maqan, dad oo muddo aanay is arkin, qof loo maleynayo inuu dhintay, qof loo maleynayo inuu noloshiisa dib dambe aana loo heleynin, qof micnaha magac xumo magaalada u galaysa magaciisa uu usoo celinaa.
Maxaa ka qurux badan la kulanka waqti dheer kadib qofkaaga oo aad kala baadiyoodeen, islamarkaana aad la nooleed sugitaan dheer, xiiso badan, mararka qaarna aad gaarto heer ah inaad ka quusato qofkaagii, balse nasiib wanaag ay dhacdo inaad dib u midoodaan. Ka waran haddii uu jiro qof ka shaqeeya inuu kaliya xaqiijiyo riyooyinka iyo rajada noocan oo kale ah? Waa kan Cabdulcasiis Riyali, islamarkaana dhabarka u ritay qabashada howshani.
Waxaan arkay baahi weyn inay jirto oo kala maqnaan ah. Hooyo Soomaaliyeed ayaa maalin ii timid oo raadinaysa wiil ka geeriyooday oo aabihii u maleysay inuu ka qarinayo, laakiin xaqiiqda waxay noqotay wiilkaas inuu geeriyooday. Kadib markii aan muuqaalkaas sameeyey oo aabihii soo jawaabay oo baafintii ugu horreysay oo xilligaas ay ahayd Juun 13-keedii 2021-kii ahayd, ma fogeyn, ayaan bilaabay ayada dhanba. Waxaan arkay dad badan oo soo wacay, liisaan u sameeyey. Markay shan gaareenna magacaan u bixiyey barnaamijka Ilintir aan u bixiyey. Kadibna sidaa ayaa baafinta ku bilaabay ilaa muuqaalo badan oo muuqaalka Jiijo, gabadhii in badan lagu fuquuqayay, aaba malihid, hooyo malihid, familkaaga saan waaye, oo gocasho badan qabtay, iyo dad fara badan oo hooyooyin caruur ay muddo ka hor dhiibeen waayey. Xanuunadaas oo dhan markaa arkay ayaa u dhalatay inaan barnaamijkan sameeyo, magacan u bixiyo. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Ilintir. Barnaamijka baadigoobka wuxuu maraa 183 oo maraa amba 183. Waxaa najaxday baafin gaaraysa 135 qoys ayaa is helay, oo intooda badan muuqaaladooda aan soo bandhigay farxadooda, qaarna ay ka cudur daarteen in farxadda lasoo bandhigo. Waxaa kaloo jiray 42 sano baafin ahayd oo nin Jabuutiga la soo xiriiray oo ciidamada badda wuxuu ii sheegay inuu markab ka shaqeynayso ii sheegay. Ninkaas 42 sano markii uu helay dadkiisi waa kusii dhiiraday, laakiin rikoorkaasi amba iskoorka intaas leeg waxaa jebiyey ninka hadda aa wareysateen ee odayga ah 63 sano kadib oo wuxuu helay abtigiis, isaga iyo walaashii ayaa yimid. Gabadhaasna 63 sano kadib ayay waxay heshay aabaheed.
Anigoo 4 jir ah ayuu abtigay Cali Magaale iga soo safray. 75-tii waxaan ka baafiyey Raadiyo Muqdisho qaybtii baafinta. 80-kii sidoo kale Raadiyo Muqdisho ayaan ka baafiyey abtigay Cali. 90-kii Sacuudi Carabiya anigoo jooga ayaa BBC ka baafiyey. Markii aan ogaaday oo aan arkay wiilkayda Cabdicasiis oo dad ugu baafiyey islamarkiiba la helayo, sidii ayaan ugu imid. Markuu qadka soo dhigayna 5 saac iyo 41 daqiiqa gudaheeda ayaan ku helay abtigay, waana nool yahay. Hadduu Rabbi idmana walaashay ee weyn uu dhalay abtigay Cujube Cali Magaale oo farxadda ay faraxday sariir la saaran iyo aniga wixii biri ka bilowdo safar ayaanu u nahay, abtigay ayaana aadaynaa.
Guud ahaan dhalinyarada ayaa looga baahan yahay inay la imaadaan fikrado kala duwan, kuwaas oo bulshada caawin kara, waana doorkii ay ku lahaayeen.